Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jeceshahay inaad barato sida loo sameeyo research wanaagsan? Ma kugu adkaatay amase ma fahmi weyday nidaamka iyo qaabka research iyo daraasaad loo sameeyo ama baxthi iyo baadhid cilmi ku salaysan? Jawaabtooda hadday waxaa tahay, koorsigan ayaad ku baran doontaa research methodology step by step laguu fahansiinayo iyadoo la adeegsanayo afkaaga hooyo iyo luqadda Soomaaliga. Ha ka warwarin haddii aadan garanaynin sida loo sameeyo introduction, research problem, research questions, literature review, research design, data collection method, data analysis, research ethics, academic writing iyo research presentation. Dhammaan waxaad ku baran doontaa koorsigan. Si aad u noqoto xirfadle ama researcher heerkiisu aad u sarrayso, islamarkaana hibadiisa iyo aqoontiisu ay farshaxannimo aad u sarraysa ay ka muuqato, koorsigan waa meeshii aad ku baran lahayd islamarkaana ku horumarin lahayd xirfadda iyo aqoonta aad u leedahay research methodology. Inta aad ku jirto barashada koorsigan, waxaan kuu tilmaamaynaa software-ada ugu caansan ee kaa saacidaya data analysis iyo referencing. Sidoo kale waxa aan ku tusi doonaa site-ad ama goobo aad ka heli karto article-o la hubo, islamarkaana tayadeedu aad u sarrayso. Kama madhna tusaalayaal iyo tilmaamo iyo laylisyo aqoontaada hubinaya, islamarkaana kor u qaadaya fahankaaga ku aadan koorsigan. Fadlan isdiiwaangeli koorsigan si aad u noqoto cilmi baadhe ama researcher tayadiisu aad iyo aad u sarrayso. Bye bye.